Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee inoo daadahinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo idiin daadahin doona maadada xisaabta, gaar ahaan fasalka saddexaad. Waxaynu halkaa kasii amba qaadi doonaa xiisaskii taxanaa inoo ahaa, oo ay maanta aynu ku guda jirno xiisadii 19aad ama casharkii 19aad oo ka bilaabi doona boga 171aad. Waayahay, waxaynu xiisaskan xiisaskii ka horreeyey soo aragnay kilogramkii iyo litirkii. Litir weelkii guriga ayaanu markaa tusaale ahaan u qaadanay, laylis ahaan, inaad soo eegtaan wixii litir qaada iyo wixii kilogram culeyskiisu yahay iyo wixii litir muggiisa ama qaadkiisu litir ama mililitr ama centilitr ama wixii meesha ku qoran. Adigu macalinkaad ula iman, laakiin waxaad samaysaa wixii weel cabirka ku qoran meel intaad ku qorto, cabirka nooca iyo noocaas ayaa weelkayga ku yaala ayaa laynaga rabaa. Waayo, bal caawa waxaynu haddaba dib u eegi doonaa bedka sa loo soo saara shaxanka, bedkiisa, bedka shaxanka sa loo soo saaro. Bedku waa maxay? Waa caloosha shayga. Matalan samuuradda bedkeeda waa intaa wax lagu qorayo, bedka samuuradda waa intaa wax lagu qorayo. Wareeguna waa geerkaa sare, waynaga wareega soo marnayo, dee tirooyinkii ku qornaa waynaga isku wada geynanay dhammaantood. Bal haddaba iminka shaaxankan markaan soo saarayo bedkiisa, waxaan samaynayaa laba jibaaranayaasha uu ka kooban yahay ayaan tirsanaya. Waxaan tirsanayaa inta laba jibaarana uu xaggaa sare u yahay, oo muxuu noqonayaa? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Halkaa 6 baan ku qoranaya. Haddana waxaan u tirsanayaa xaggaa ballarhka ayaan u tirsanaya, oo waxaan oranayaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Markaa 6 baan 6 ku dhufanayaa, shaxankan badkiisa wuxuu noqonayaa 36. Bedka shaxankana wuxuu noqonayaa 36. Bal waaya, ka labaadina geeye. Waxaan tirsanayaa xagga sare u tirso, kor ama joog ahaan u tirso, 1 iyo 2 iyo 3. Wuxuu noqonayaa 3 oo lagu dhuftay baan odhanayaa. Haddana waxaad u tirsataa sidaa u tirso, oo waxaynu odhanaynaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. 3 markaan 4 ku dhufto waxay noqonaysaa isaguna shaygaa badkiisu wuxuu noqonayaa 12. Waayo, kan bal badkiisa ila tiriya. Marka hore waxaan u tirsanayaa xagga ballarka, xaggaa dherarka u tirso, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Waayo, 4 oo lagu dhuftay baan odhanaya. Sidaa marka loo tiriyana midh buu noqonayaa, midh buu san u noqonayaa. 4 baa midh lagu dhufanayaayo, 4 keliya ayuu badkiisu inoo noqonaya. Waayo, kan haddaan badkiisa tirsado, waa bal kor u tiri, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Wuxuu noqonayaa 5 lagu dhuftay. Xaggana inoogu tiri 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. 5 baan 5 ku dhufanayaa, wuxuu noqonayaa shaygan badkiisu waa 25 ama waa 25 laba jibaarane. Waayo, kan badkiisa markaan soo saarayo wuxuu noqonayaa isaga, bal kor u tirso, waa 1 iyo 2. Haya, gudub markaan u tirsadana waa 1 iyo 2. 2 markaan 2 ku dhufto wuxuu noqonayaa badkaygu 4 buu noqonaya. Kan markaan badkiisa doonayana kor baan u tirsanaya, oo muxuu noqonayaa kani? Kan lixaad muxuu noqonayaa? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 weeyaan. Haye, maxaa shanta ku dhufanaya? Haddana gudub markaan u tirsado xabad buu gudub u noqonaya, xabad hal markaa 5 ku dhufto waa 5. Tan markaan idhaahdo isagana bal kor u tirso, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Waxay noqonaysaa 5 lagu dhuftay baan noqonaya. Xaggana waa 1, 2, 3, 4. 5 markaad 4 ku dhufato isaguna wuxuu noqonayaa badka shaygani 20 buu noqonaya. Marka badku aad buu fudud yahay, oo sidii wareega oo kale, wareega shaxanada waynu isku wada geynaynay dhammaan tirooyinka meesha ku qoran. Badkana waxaanu tirsanaynaa inta shay ee uu ka kooban yahay, inta uu ka kooban yahay laba jibaarano. Markaad sidaa kor u tirsato iyo markaad gudub u tirsato, waxa kaaga soo baxa ayaa la isku dhufanayaa. Waxa meesha ka soo baxayaana wuxuu noqonayaa badkii shaxanka. Bal iminkaan ku yara celiya kan: 1, 2, 3, 4, 5. Kor baan u tirsaday. Haye, haddana gudub baan u tirsanaya, 1, 2, 3, 4, 5. Xaggaa sare oo shana Iyo gudubka oo shan ayaa isoo baxay. Shan markaan shan ku dhufto waxay isoo noqonaysaa maxay? 25. Waka bal iminka eeg tan labaad haddaan dib ugu yaro noqdo, markaan kor u tirsado, kor kow, laba, saddex ay kor u tahay. Marka gudubkana waxay u noqonaysaa kow, laba, saddex, afar. Saddex baan afar ku dhufanaya, waxay soo baxaya 12 keliya. 12-kaasi waa bedkii shaxanka. 12-kaasi waa bedkii shaxanka. Marka bedka markaad soo saarayso, marna kor baad u tirsanaysaa, marna gudub baad u tirsanaysaa. Labada shay ee kuu soo baxana waa la isku dhufanaya. Halkaa waxaa nooga soo baxaya markaa bedkii shaxanka. Bedkii shaxanka ayaa inooga soo baxaya halkaa. Waaya, bedkiina intaas ayaa inagaga filan, intaa ayaa inagaga filan. Waaya, bedkii intaasaa inagaga filan. Layliskana buuggaad kala soo bixi doontaa 172 meelaha. Waaye, bal hadda ila soco, waa kuwan. Intaasi bedkii baynu kusoo afeeranaa. Waxaan sii gudagelaynaa chapterka afraad, cutubka afraad, qeybtiisa shanaad oo noqonaysa wakti. Wakti baan iyadana bal in yar ayaynu yaro dul istaagi doonaa. Wakti ayaynu yaro dul istaagi doonaa. Wakti oo noqonaya pageka bogga 172, bogga 172, bogga 172 ayuu noqonayaa waktigu. Kaasna waxaa 171 buu kaasi layliskiisa iyo examplekiisa ama tusaalihiisu ku eegyahay. Hadda waxaa lagu yidhi su-aasha koowaad aan ku weydiinaya ardayga waxay tahay, waktiga markaan ka hadlayo, waa imise maalmood toddobaadku? Su-aasha meesha noogu qoro waxa weeye waa imisa, waabaa lagu yidhi adeer, waa imisa maalmood toddobaadku? Waayo, toddobaadku inta maalmood toddobaadku yahay, toddobaadku waa imise maalmood toddobaadku? Su-aasha haddaynu guud ahaan ka jawaabno, toddobaadku waa 7 maalmood. Toddobaadku wuxuu noqonayaa, ardayo, 7 maalmood ayuu toddobaadku noqonaya. Toddobaadku waa imise maalmood lagu yiraa? Toddobaadku waa 7 maalmood. Kala sheeg haddii lagu yiraa, waa Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis iyo Jimci. 7-daa maalmood ayuu noqonayaa toddobaadku. Haye, su-aasha haddaba labaad ee layna weydiinaya waa imise maalmood baa lagu yiri. Bal u fiirsa ardayo, waa imisa hee, waa imise baa lagu yiri maalmood, waa imise maalmood baa lagu yiri hee? Ba 2 toddobaad. Bada maxaa laga qoray? 2 toddobaad. Taada waxaa laga qoray 3 toddobaad, 3 toddobaad. Waaye, jaada waxaa laga qoray 4 toddobaad. 4 toddobaad baa laga doonaya inta maalmooda ay yihiin. 4 toddobaad ayaa laynaga rabaa. Waaye, xaada waxaa laynaga rabaa 5 toddobaad baa laynaga rabaa. 5 toddobaad, 5 toddobaad baa laynaga rabaa. Haye, markaan doonayo toddobaadku waa 7 cisho baan ku yiri. Su-aasha koowaad haddaynu ka jawaabno, labada toddobaad waxay noqonayaan laba lagu dhuftay toddoba undhe. Laba toddobaad haddaynu ku dhufano waa 14 maalmood ayay noqonayaan labadii toddobaad. Toddobaadka hore waa toddobaadna waa 7 cisho, toddobaadka kalena waa 7 cisho. Toddoba haddaynu toddoba ugeynana 14 maalmood ayuu noqonayaa, ama 14 cisho ayuu noqonayaa labada toddobaad. Waxaad ii sheegtaa saddexda toddobaad maxay noqonayaan? Saddex baan toddoba ku dhufanaya iyagana. Saddex toddobaad haddaan ku dhufto waa imisa? Wuxuu noqonayaa 21 maalmood. 21 maalmood ayuu noqonayaa saddexda toddobaad. Waxay noqonayaa 21 maalmood. Afarta toddobaad waxay noqonayaan iyaguna, afar toddoba ku dhufo waxay noqonaya 28 maalmood. Waxay noqonaya 28 maalmood bay noqonayaan. Waxaad ardayga ii sheegtaa shan toddobaad imise maalmood bay noqonayaan? Waxay noqonayaa shan lagu dhuftay toddoba waa imise? Waa 35 maalmood. Wuxuu noqonayaa 35 maalmood weeyaan. Markaa toddobaadka markaan doonayo inaan maalmo u bedelo, toddoban baa lagu dhufanaya, waayo toddobaadkii waxaan waa 7 cisho. Marka labadii toddobaad 14 bay noqonayaan, saddexdii toddobaad 21 bay noqonayaan. Macnihii saddexda toddobaad saddex toddoba ku dhufo 21 maalmood bay noqonayaan. Waayahay, su-aashaydina saddexaad bal aynu eegno iyadana. Su-aasha saddexaad bal iyadana ardayo u fiirso. Imika waxaad awood u leedahay waad ka jawaabi kartaa. Haddii lagu yiraha toddobaadku waa imise cisho, haddii lagu yiraha waa 7 cisho, baad kaga jawaabaysaa.
Waxaa kalood ka jawaabaysaa 2 toddobaad haddii lagu weydiiyo, 3 toddobaad haddii lagu weydiiyo, 30 toddobaad haddii lagu weydiiyo, 5 toddobaad haddii lagu weydiiyo, 12 toddobaad haddii lagu weydiiyo. Toddobaadka wixii lagu weydiiyaba toddoban baad ku dhufanay, inta maalmood baad u bedeli karaysaa. Marka su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi imise toddobaad. Bal hadda su-aashaa saddexaad u fiirsada iyada. Waxaa lagu yidhi imise toddobaad, imise toddobaad, bal u fiirso, imise toddobaad ayaa ku jira, imise toddobaad ayaa ku jira. Balbaada soo qaad. Waxaa layna siiyey 7 maalmood. 7 maalmood baa laynaga doonayaa. 7-daa maalmood baa laynagu yidhi imise toddobaad baa ku jira tolo. Iminka xaggii kale waxaa loo bedelaya toddobaadkii baynu dib uga celinayna. Marka toddobaadka layna siiye maalmo loo bedelayo, toddobaa lagu dhufanaya. Marka toddobaad layna siiye maalmo loo bedelayana, toddobaa loo qaybinaya. Iminka toddoba toddoba qayb waa hal toddobaad buu noqonaya. Hal toddobaad, toddobadii maalmood waxay noqonayaa hal toddobaad oo toddoban baan toddoba u qaybi. Bal su-aasha labaad ile waxaa laga doonaya 14 maalmood baa laynagu yidhi imise toddobaad bay noqonaya. De 14 un laba toddoba inoogu qaybiya. Toddobadan u qaybinaya waa 7 cisho ayuu wiigu yahay, ama toddobaadku waa 7 cishadii. Labana u qaybin maayo, shanna u qaybin maayo, sideedna u qaybin maayo, laakiin toddobadaan u qaybinaya wiigii baa 7 cishaa. Si aan u helo toddobaadkii baa 7 cishaa. Si aan u helo inta toddobaad ay yihiin, 14 toddoba u qaybi waa 2 ayuu noqonayaa. Halkaas 2 toddobaad ayay noqonayaan. 14-kii cisho waxay noqonayaan 2 toddobaad bay noo noqonayaan. Marka toddobaadka maalmo loo bedelayana toddobaa lagu dhufanaya ardayo. Marka maalmaha loo bedelayo toddobaadna toddobaa loo qaybinaya, toddoba ayaa loo qaybinaya, toddobaa loo qaybinaya, toddobaa loo qaybinaya, toddoba ayaa loo qaybinaya, toddobaa loo qaybinaya. Balo fiirsa, waa kani, toddobaa loo qaybinaya. Su-aasha jaada eeg. Waxaa la yidhi 21 maalmood waa imise toddobaad? 21-kaa maalmood maxaa la samaynayaa? 21-kaa maalmood maxaa la samaynayaa? De waxaa 21 baa toddoba loo qaybinaya sidii caadiga ahayd. Bale 21 toddoba u qayb, saddex u siiya, waa 21. Marka waxay noqonaysaa 3 toddobaad ba iyadana inoo soo baxaya. 21-kii maalmood waxay noqonayaan 3 toddobaad bay noqonayaan. Balxaada u fiirso, 56 maalmood yaa toddobaad iigu bedelaya ardayo? 56 maalmood, 56 unba waxaan u qaybinaynaa toddoba. 56-ka calaadeena inoo geli. 56 haddaan toddoba u qaybiyo, dee sideed baan u siinaya. Toddoba sideed ku dhufo waa 56 bay noqonayaan. Markaa 8 toddobaad bay noqonayaan. 56-ka maalmood waxay noqonayaan 8 toddobaad bay noqonayaan. Khaada bal u fiirso, 42 maalmood baan doonaya inaynu guud ahaan bedelno. 42 maalmood markaynu toddobaad u bedelano, 42-ka iyadana waxaynu u qaybinanaa un toddoba. Bal waa ka 42 toddoba u qaybi, lix u siiya, waa 42. Waxay noqotay halkaasi 6 toddobaad ba iyaduna inoo noqotay. Waxay inoo noqotay 6 toddobaad bay inoo noqotay. Macnihi halkaa haddaba su-aasha maxaynu kaga kala tegaynaa? Su-aashaynu waxay noqonaysaa marka maalmaha loo bedelayo toddobaadka, dee toddoba baynu u qaybinana. Maalmaha markaynu toddobaadka u bedelano waxaynu sameynanaa toddobaynu u qaybinana. Intaasay gebigeeduba noqonaysa. Marka toddobaadka maalma loo bedelayana toddobaa lagu dhufanaya. Intaasuun kala saar, intaasuun ardayoo kala saar. Su-aasha saddexaad aynu gallo. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yiri, waay su-aasha afraadde. Su-aasheeda afraad waxay noqonaysaa imise toddobaad ayaa lagu yiri. Imise toddobaad waxaa lagu yidhi, imise toddobaad iyo imise toddobaad iyo imise maalmood baa lagu yidhi. Imise toddobaad iyo imise maalmood ayaa ku jira baa lagu yidhi. Bal haddaba fiirso inta maalmood iyo inta toddobaad ee ku jirta ba. 26 maalmood baa lagu yidhi. 26-ka maalmood waxaan doonaya inaynu u bedelo guud ahaan. 26-ka maalmood waxaan doonaynaa inaynu u bedelo toddobaad iyo maalmo. Imise toddobaad iyo imise maalmood bay noqonayaan? 26-ka inoo soo qaad, waxaad inoogu qaybisaa toddoba.
Ilaa toddobaadku waa 7 cishee. 26 toddoba u qaybi, saddex u sii, waa 21. Shan baa baaqi ah, shan ayaa inoo soo hadhay. Saddexdaa sare toddobaad bay noqonayaan, kuwana maalmay noqonayaan. Maxaan odhanayaa markaa? Waxay noqonaysaa 3 toddobaad. Waxay meesha noqotay 3 toddobaad iyo 5 maalmood, 3 toddobaad iyo 5 maalmood. Xagga sare wixii soo hadhayna toddobaad bay noqonayaan, wixii baaqiga inoo noqdayna maalmay noqonayaan. Marka 26-kii cisho waxay noqonayaan 3 toddobaad iyo 5 maalmood. Saddexda toddobaad waa 21 cisho, shanta cishona waa shantiin, shantii soo hadhay wey. Marka 26-ka maalmood waxay noqonayaan 3 toddobaad iyo 5 maalmood. Bal waaya, xabadda taadee ku xigtay ila eeg. Waxaa tiraa 51 maalmood baa lagu yidhi. Waxaad ka dhigtaa 51 maalmood, waxaad ka dhigtaa toddobaadyo iyo maalmo. Soo qaado 51-ka, waxaad u qaybsaa toddoba. Maxaan taloo u siiya? Isku dhufashadii waynu soo qaybnay xisaskeenii hore ee ugu horreeyey buugga ayaynu soo qaybnay isku dhufashada. Oo haddaan toddoba u siiyo sideed, bal talo ma u siin karaa? Toddoba sideed ku dhufo waa 56 oo way ka badan tahay oo ma haysta 56, waxaan haystaa 51. Markaa toddoba toddoba ku dhufo 49 bay ahayd. Toddobaan u siinaya. Toddoba toddoba ku dhufo waa 49. Halkaa 11 iyo sagaal kala go waa laba, halkana waa eber. Waxay noqotay maxay? Toddoba toddobaad. Waxay noqotay toddoba hee, 7 toddobaad iyo 2 maalmood. 7 toddobaad iyo 2 maalmood. Waxay noqotay 7 toddobaad iyo 2 maalmood. Waxay noqotay 7 toddobaad iyo 2 maalmood bay noqotay 11-kii maalmood. Waayo, jaada bal u fiirso. 25 maalmoodba waxaan doonayaa inaanu ka dhigno, 25 maalmoodba waxaan doonaynaa inaanu ka dhigno toddobaadyo iyo maalmo. Waxaan odhanayaa 25 waxaad u qaybsaa toddoba. Maxaan u siiyaa talow? 25 bal toddoba u qaybi, saddex baynu u siin. Saddex toddoba ku dhufo waa 21, afar baa baaqiya. Saddex halkaas waxay noo soo baxay 3 toddobaad. Waxay noo noqotay 3 toddobaad iyo 4 maalmood bay noqotay. Xagga sare waxaa soo baxaa waa toddobaadkii. Waxaa loo siiyey xagga sare tegayna waa toddobaadkii, waxa baaqigiina waa maalmo. Ila marka hore guud ahaan wuxuu wada maalmay ahayd 25-ku. Markaa waxaa soo hadhay maalmihin bay ahaanayaan. Waa xagga sare tegayna toddobaad buu noqonaya. Marka 25-kii maalmood waxay noqonaya 3 toddobaad, 3 toddobaad iyo 4 maalmood. Waxay noqonaya 3 toddobaad iyo 4 maalmood. Walahi waxaad moodaa inay ta qaybtani ugu yara adag tahay. Bal imika eega arday, waxaan ku weydiinayaa 30 maalmood ayaa waxaad u bedeshaa toddobaad iyo maalmo. Kadiska oo kale intaad ardayda kiciso ayaa waxaan doonayaa baad leedahay 30 maalmood in laga dhigo toddobaado iyo maalmo. Markaasi ardaygii hadday garan waayaan, waxaad odhanaysaa 30-kaad soo qaadanaysaa baad leedahay. 30-ku soo maalmo ma aha. Markaad toddobaad u bedelayso, toddobaadku waa imise cisho ayaad ardayga weydiinaysaa? Waa 7 cisho. Waa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasa iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimci. Soo 7 cisho toddobaadku ma aha? Dee 30-kan aan toddoba u qaybinanaa, toddobaa loo qaybinayaa baad leedahay. 30 marka toddoba loo qaybiyo waxaan u siinanaa min afar. Afar toddoba ku dhufo waa 28. Maxaa inoo baaqiya baad leedahay? Laba inoo baaqiya. Haye, markaa markaad kala sheegayso afartaa sare xagga sare tegay waa toddobaad baad leedahay, oo meesha waxaa ku jira 4 toddobaad, 4 toddobaad iyo baad leedahay. Hadhaageenu waa maxay? Baaqeenu soo laba maaha? Iyo 2 maalmood baad leedahay. 30-kii cisho waxay noqonayaan 4 toddobaad iyo 2 maalmood. Waayahay, si fiican baad ugu sharaxday ardayga xabaddaasi. Bal mid ku xigtana aynu eegno. Waxaa laynagu yidhi xabadda khaada laydhaah. Bal u fiirso, 60 maalmood baad odhanaysaa. Maalmihii baynu badinay. War haddaba imika waa la yaro fahmayey. Talow 60 maalmood yaa ka dhigaya toddobaado iyo maalmo? Yaa iga dhigaya? Yaa toddobaado iyo maalmo iga dhigaya? Waa kan. 60-kii waxaan u qaybinayaa toddobaan u qaybinaya. 60-kii waxaan u qaybinaya maxay? Toddobaan u qaybinaya. Yaa toddoba 60 u qaybinaya? Maxaan u siiyaa talow? Sideed haddaan u siiyo, toddoba sideed ku dhufo waa 56. Bal sagaal ku day. Toddoba sagaal ku dhufo waa imisa? Waa 63. Dee 63 ma haysana, 60 baynu haysanaa.
Markaa 8 baa inoogu dhowo, 8 baynu siin. 7 markaynu 8 ku dhufanana waa 56. Halkaa maxaa inoo baaqaya? Waa 10 iyo 6 kala go waa 4, halkana waa eber. Maxay noqotay meeshii? 8 toddobaad. Waxay noqotay 8 toddobaad iyo 4 maalmood. Meesha waxay noo noqotay 8 toddobaad iyo 4 maalmood bay noo noqotay. 60kii cisho, 60kii cisho waxay noo noqdeen 8 toddobaad iyo 4 maalmood bay noo noqdeen. Imika si fiican baynu eryananayo macalinka baleeg. Hadda macalinkiiba haddana wuxuu ku yidhi bal yaa ka dhigaya haddaba 72 maalmood, 72 maalmood yaa iga dhigaya maalmo, yaa toddobaada iyo maalmo iigu bedelaya, yaa toddobaada iyo maalmo iigu bedelaya 72 maalmood? Waxaa iigu bedelaya waa kan 72 baan u qaybinayaa 7. Markaan qaybinaya balo fiirso, 7 marka hore 7 u qaybi, 7 7 u qaybi waa 1, 1 7 ku dhufo waa 7, eber baa saaray labada la soo deg. 2 miya 7 u qaybsantaa? Maya. 2 qalin miya 7 qof u qaybsamaan? Maya. 2 7 uma qaybsanto. Marka waa inaan zero dalaca, maadaama aan labada la soo degay, labadii ay 7 ka yar tahay ma qaybsamayso. Xalkeedu wuxuu noqonayaa in zero la dallaco. Xalkeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu xalkeedu noqonayaa in zero la dallaco, in eber la dallaco ayuu noqonaya. Marka waxay noqotay xagga sare 10, xagga hoosena maxay noqotay? 2ay noqotay. Marka waxay noqonaysaa meeshii 10 10 toddobaad. Halkaas waxay noqonaysaa 10 toddobaad, waxay noqonaysaa 10 toddobaad iyo 2 maalmood. Waxay noqotay 10 toddobaad iyo 2 maalmood. Waxay noo noqotay 10 toddobaad iyo 2 maalmood. Waad eryo karaysaa, cid kastana waad weydiin karaysaa oo waxaad odhan kartaa aynu kala faa'iidaysano. Alcilmu bayna talaamiid baa layidhi. Ardayow, markaad si fiican u fahamta casharkan, kici ardayga kula midkaa u faa'iide, su-aal weydii, isaguna su-aalaha ku weydiiyo. Adigu waxaad weydiisaa intaasoo maalmood toddobaada iyo maalmo iga dhig. Marka waa inuu yidhaahdaa 72kii maalmood markaad weydiiso, hadduu soo saaro 10 toddobaad iyo 2 maalmood, ardaygaasi saaca buu leeyahay. Waa inaad tacabka u garaacdaa, waa inaad u hambalyeysaa, waa inaad dhiirigelisaa, waa inaad tiraahdaa fariid baa tahay. Waayo, su-aasha kale aad weydiin kartaa ee aynu casharka ku soo marnay waxay noqonaysaa wiigu waa imse cisho? Waa 7 cisho hadduu ku yidhaa, isaga laftiisuna waa fariid ninkaasi. Waayo, su-aasha kale aad weydiinaysaa waxay tahay, haye, bal 3 toddobaad baan doonayaa ayaad leedahay, 3 toddobaad ayaan doonayaa inaad maalmo iiga dhigto. 3 markaad maalmo iiga dhigto waa maxay? Saddexda waa inuu 7 ku dhuftaa, waa inuu yidhaha 21 maalmood bay noqonaysaa maalmood. Marka waa inaad weydiisaa toddobada maxaad ugu dhufatay? Waa inuu kugu jawaabaa halkii toddobaad waa 7 cisho. Waayo, su-aasha ku xigtaa aad weydiinaysaa waxa wey, haddii aad tiraa, waxaad ku tiri 5 toddobaad, 5 toddobaad maalmo ka dhig, 5 toddobaad maalmo ka dhig baad ku tiri. Marka waa inuu yidhaha 5 7 ku dhufo waa 35 maalmood. Su-aashan oo casharka waynu ku soo marnay. Su-aasha ku xigtay casharkaanu ku soo marnay waxay noqonaysaa waxaad weydiisaa 18 maalmood bal wii ka dhig, 14 maalmood wii ka dhig baad odhanaysaa. 14 maalmood haddaan wii ka dhigo, 14 waxaad u qaybsaa 7, dee waa 2 toddobaad weeyaan. 14kii muxuu noqday? 2 toddobaad. Marka saddexdaas su-aalood waxaynoo casharkeena nuxurkiisu waa saddexdaas su-aalood. Waa iyadoo maalmihii toddobaad loo wada rogayo, waa iyadoo toddobaadkii maalmo laga dhigayo, waa iyadoo maalmihii loo kala jebinayo toddobaada iyo maalmo. Toddobaada iyo maxaa loo kala jebinaya? Iyo maalmo. Oo maxaa la yidhi? 30kii maalmood maxay noqdeen? 4 toddobaad iyo 2 maalmood bay noqdeen. Haye, bal 25kii maalmood maxay noqdeen? 3 toddobaad iyo 4 maalmood bay noqdeen. Oo kaale, 60kii maalmood maxay noqdeen? Waxay noqdeen 8 toddobaad iyo 4 maalmood. Oo kaale, 72kii maalmood maxay noqdeen? 10 toddobaad iyo 2 maalmood bay noqdeen. Casharka nuxurkiisii isku soo wada duubo, maxaynu ka qaadanay? Saddex su-aalood ayaynu kala baxnay oo aynu ka faa'iidnay. Hor afar su-aalood baynu ka faa'iidnay. Su-aasha koowaad waa mise? Toddobaadku waa 7 cisho. Su-aasha labaad waa maxay? 3 toddobaad bal maalmo ka dhig, saddex unbaa 7 ku dhufanaysa. Su-aasha ku xigtaa waa maxay? 14 maalmo toddobaad ka dhig, 14 7 u qaybi, dee 2 toddobaad bay noqdeen. Su-aasha ku afraad maxay noqonaysaa? Maalmo iyo toddobaadaa laga kala dhigaya. Ma 25-kii maalmood markii toddoba loo qaybiyey, xagga sarena waa toddobaadadii, hadhaaga ama baaqiguna wuxuu noqonayaa maalmihii. Markaa 25-kii maalmood maxay noo noqdeen? 3 toddobaad iyo 4 maalmood. 30-kii maalmood oo inagaa ku celinayo, 30 markaynu toddoba u qaybno, 4 toddobaad iyo waxay noqdeen 2 maalmood. Marka waxa weeyaan intaasuu casharka nuxurkiisa ama dulucdiisu tahay. Marka waxaan doonayaa, rajaynaya inaad si fiican u fahanteen, idinkuna aada isku sii faa'iideyn kartaan. Waa waxaan halkaa waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada oo inoo daadahaynsa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa anigaa Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Siya Saleebaan oo ah macalinka suldhawaalaha. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.